Daawadayaal, ciyaarta u dhaxaysa xul kubadda cagta ee Galmudug iyo sidoo kale Shabeelle. Hadda waxaa la gaaray dabcan qaybtii kala baxa. Labada kooxood waxaa lagu kala saari doonaa waa gool kulaadyo, iyadoo ciyaarta 90-kii daqiiqo ay ku soo ilaatay barbaro bilaa gool la'aan ah. Ciyaartoyda Galmudug ayaa soo tuuran doona, waxaana gool ku jira goolayaa lagu magacaabo Xasey. Xasey, Galmudug, gool, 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 gool! Tuurashada koowaad, lambar 5 ciyaartoyda Galmudug ayaa ciyaartii waxa uu ka dhigay gool iyo waxba. Galmudug gool, Hirshabeelle waxba. Markan aynu eegno tuurashada labaad, ciyaartoyda xul kubadda cagta Hirshabeelle ayaa markaan bilaabanaysa. Tuurashada koowaad waa la fasaxay, aynu eegno Hirshabeelle. Cabdisalaan Asaasiyo waa laga qabtay, waa laga qabtay! Tuurashada koowaad waa laga qabtay. Ciyaaryahan Cabdisalaan Cali Asaasiyo ayaa ka qabtay. Markan waa tuurashada labaad ee Galmudug. Markan waa tii labaad ee Galmudug. Lambarka lixaad ayaa u soo istaaga markan. Ciyaartooyga lambarka lixaad ee Galmudug ayaa hadda samaynaya tuurashada. Daawadayaal, Galmudug markan waa tii labaad, waa la fasaxay, aynu eegno Galmudug. Gool, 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 gool! Shabaqa ayay gaareen markan. 2 gool Galmudug, Hirshabeelle waxba. Tuurashada labaad ee Hirshabeelle waa tii afraad ee ciyaarta. Waxaa markan soo istaagay ciyaartoyga lambarka 88aad ee ciyaarta. 88aad ayaa hadda soo istaagay, daawadayaal. Markan waa tuurashada afraad ee ciyaarta iyo tii labaad ee Hirshabeelle. Cabdisalaam Asasiyo miyuu qaban doonaa mar kale, mise Hirshabeelle ayaa shabaq gaari doonta? Aynu u daano, aynu u dayno waayahay wakhtigii, saaxiibayaal. Ciyaartoyda Hirshabeelle ayaa hadda tuuray tii labaad, waa la fasaxay, aynu eegno Hirshabeelle. Gol, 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 gool! Shabaqa ayay gaareen markan. Galmudug waa 2 gool, Hirshabeelle waa gool. Tuurasho saddexaad ee Galmudug waxaa u soo istaagay Maxamed Saciid Aadam Xeeraan. Waa tuurashada saddexaad iyo tii shanaad ee ciyaarta. Galmudug waxaa u soo istaagay markaan ciyaartooyga lambarka 19aad, Maxamed Saciid Aadam Xeeraan. Ciyaartii waa 2 gool iyo gool. Hadduu dhaliyo wuxuu ka dhigayaa saddex gool. Aynu eegno Xeeraan iyo Xasey. Xasey soo ku jira markan, waa kan, waa la fasaxay Xeeraan. Gool, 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 gool! Way saddexeeyeen markan. Galmudug waa saddex gool, Hirshabeelle waa gool. Marka waxaan sugayaa jawaabta ciyaartoyda Hirshabeelle. Waxay samaynayaan waa tii saddexaad, ciyaartuna waa tii lixaad. Haddii laga badiyo waa bye bye, haddii laga qabto waa bye bye, haddii laga qabto waa bye bye, saaxiibayaal. Haddii laga qabto waa baxayaa. Markan waxaa soo istaagay kabtanka Hirshabeelle, waa la fasaxay tuursabitaane Hirshabeelle. Waa laga qabtay, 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 waa laga qabtay! Daawadayaal, geesiga ciyaarta waa goolhaye Cabdisalaan Cali Asansiyo. Alla Ilaahayow, Alla Ilaahayow, halkan maxaa ka dhacaya? Istaadiyo Muqdisho maxaa ka dhacaya? Hadduu dhaliyo marka biswaaye, hadduu dhaliyo way dabaaldegayaan Galmudug, way dabaaldegayaan. Haddii shabaqa uu gaaro, Galmudug iyagaa dabaaldegaya. Waa dhaliyey, waa dhaliyey! Markan shabaqa ayuu gaaray, shabaqa ayuu gaaray! Way dabaaldegayaan Galmudug, waa kuwaa dabaaldegaya. Alla Ilaahayow, waa kuwaa dabaaldegaya Galmudug. Marka shabaqa ayay gaareen. Jambiyonka Galmudug 2024-ka waa horyaalka tartanka dowlad goboleedyada.